Hooyaday waa qof iska bukaana.
Bukaan baa hooyadaa?
Haa, qaliin ayay iga baahan tahay. Qaliin ayay iga baahan tahay. Sideedaba horta shaqadu ceeb ma leh.
Adigu laakiin Abadan ha ka sheegin.
Haddaad doonto dhulkabaad xaadhi.
Ceeb maaha, waa shaqo.
Shaqadu sideedaba ceeb ma leh. Naftaada ayaad ku faanaysaa markaad shaqaysanayso. Haddaad Ilaahay tala saarato, isagaa kugu filanba. Haddaad Ilaahay tala saarato, isagaa kugu filanba. Haddaad Ilaahay tala saarato, isagaa kugu filanba.
Maxamed, Ilaahay khayr ha ka dhige, imse sanad iibinaysaynaa?
Ku dhowaad 13 sano qoyskaygaan ku masruufaa.
Waa imisa? Allah ku barakeeye qoyskiinu.
Annagu lix baan nahay.
Lix, yani dhammaantood baan ka wadaa.
Marka hooyada lagu daro waa toddoba. Hooyaday waa qof iska bukaana.
Bukaan baa hooyadaa?
Haa, qaliin ayay iga baahan tahay. Qaliin ayay iga baahan tahay.
Maxaa helay hooyada? Ilaahay caafiye.
Horena saddex qaliin bay u soo martay. Aabbahayna Alla yarxama uu dhintee, isaga ayaa daaweyn jiray.
Aabbahaa u dhintay, Ilaah u naxariistay.
Ilaahay u naxariisto.
Isagaa daweyn jiray?
Haa, isagaa daaweyn jiray. Saddex qaliinoo hore iyadoo hore u soo martay. Marka hal qaliin baa imika u hadhay. Anna waxaan la daalaadhacayaa masruufka hooyaday iyo sidoo kale qoyskayga. Aabbahayna markuu dhintay wuxuu igaga tegey qoyskaygii. Walaalahayna cidaan aniga ahayn maba haystaan.
Maxamed, eeg, ku sali rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Ilmadaadu Allan ku dhaartay qaali bay nagu tahay, ma garatay?
Calayhi salaatu wasalaam.
Talabaadna, waxyaalaha uu sameeyo Maxamed waa wax aad u wanaagsan. Noloshan adag cashar weyn ayuu ka bartay. Cashar ayay u tahay cid walba oo xooggooga maalaya, khaasatan dhallinyarada iyagoo soo baxaya oo Ilaahay ka baryaya, kuwaasoo cunaya dhididkooga wanaagsan, gacantooda cidna uma taagaan. Adigu laakiin Abadan ha ka sheegin.
Sideedaba horta shaqadu ceeb ma leh. Haddaad doonto dhulkabaad xaadhid.
Ceeb maaha, waa shaqo.
Shaqadu sideedaba ceeb ma leh. Naftaada ayaad ku faanaysaa markaad shaqaysanayso. Waxaa ka xumaan lahayd adoo guriga iska fadhiya aan waxba qabanayn. Waxaa ka qurux badan adigoo yidha ayaa arsaaq iyo fatax oo Ilaahay arsaaqad xalaala weydiista. Ilaahayna ku qadin maayo. Haddaad Ilaahay tala saarato, isagaa kugu filanba. Haddaad Ilaahay tala saarato, isagaa kugu filanba. Haddaad Ilaahay tala saarato, isagaa kugu filanba.
Alla maxaa ka wanaagsan siduu Alle ugu kalsoon yahay uu iimaankiisu u sarreeyo.
Haa, Alxamdulilah.
Maxamed, adigu marka hore waxaad ahayd qof dadaal soo muujiyey. Waxaanad igu tiri aabbahay ayaan soo daweeyey, muddo badan ayaan daweynta aabbahay ku howlanaa. Ilaahay ha u naxariisto, jannadana Ilaahay boosa ka siiyo isaga iyo dhammaanba intii muslimiin oo geeriyootay.
Aamiin, aamiin yaa Rabbi.
Yaa Rab. Iminka haddaba waxaad igu tiri qoyskayga anaa u shaqeeya, aan weliba daaweynta hooyaday ayaan gacanta ku hayaa.
Haa, anigaa daryeelo hooyadayo daweeya iyo kiradii guriga.
Weliba kirada guriga?
Ma lihin Wallaahi.
Macnaha guri hantiya ma leediin?
Ma lihin wallaahi. Kirada guriga Kirada guriga waa 60,000.
Kirada guriga?
Ilaahay baan ugu xamdinaqaynaa.
Waad ka bixi insha Allah.
Ilaahay un baan la kaashadaa.
Horta markii maxaad igu lahayd waa imise walaaladay?
Laba inamoodoo yaryar iyo sidoo kale saddex hablood. Haa, anaa ugu weyn.
Adaa ugu weyn? Intaba adaa gacanta ku hayaa?
Haa.
Waan gartay. Wiilasha walaalada iyo gabdhuhu wax ma bartaanaa?
Maya wallaahi.
Waayana?
De maxay wax baranba, aniga waxay soo galaa wax iska cayimanoo shaqo ii gaarana ma lihi. Biyaha aan iibinayana waxaan ku bixiyaa kiradii iyo carruurta masruufkoodii iyo dawadii hooyo.
Waa arrin qalbiga ku xanuujinaya. Waa arrin qalbiga ku xanuujinaya markaad aragto walaalada hablo iyo inababa kuwaasood arkayso iyagoon waxba baranayn, aanad u awoodi karin inaad waxbarasho ka bixiso.
Waa arrin xanuun badan. Waa runtaa. Waan jeclaan lahaa inay wax bartaan oo ay jaamiciin noqdaan. Sidoo kale ana waan jeclaan lahaa inay u noolaadaan sida qayrkood u nool yihiin. Waxaan jeclaan lahaa inaan u noolaano siday u nool yihiin qoysaska faraxsan oo kale. Aad baan ugu rajo weynaa.
Waa runtaa, waad u qalantaa. Biidnillaah waad ku noolaan doontaa nolol farxad leh.
Biidni illaah. Ilaahay un baan ugu mahadnaqaynaa. Allun baan tala saaranaynaa.
Allah kugu asturo walaal Maxamed. Walaal Maxamedow, adigu hadda imse jir baa tahayna?
27.
Insha Allah, biidnillaah cimri dheer Allah ku siiyo.
Yaa Allah.
27 sano. Maxamed xaas ma leeyahayna?
Maya wallaahi, iskuma baan dayinba, waayo reerkayga baan la daalaadhacayaa.
Yacni qalbiga ayaa ku xanuunaya markaad aragto waalidkaagu xanuunsanaya. Yacni waxaad ka doorbiday sidii qof walba uu samayn lahaa.
Noloshayda dhan waxaan u hibeeyey hooyaday. Hooyana lama heli karo.
Maad jeceshay hooyada?
Haa runtii, ma qof aan hooyadii jeclaanayn? Hooyadu waa janno.
Laakiin walaal, markaad aragto hooyada ay xanuunsanaysaa, maxaad dareentaana?
Wallaahi qalbigu iima dego. Wax la cuno iyo waxaas waxba ma aha. Hooyadii baa igala qaalisan. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa.
Waa arrin murugadeeda leh.
Markaan arkay iyadoo xanuun dareemaysa oo hortayda ku ooyeysa, murugo weyn ayaan dareemaa. Cidna uma bandhigto. Alxamdulilah, murugteeda qalbiga ayaan ku haystaa. Ilaahay unbaa loogu mahadnaqaa.
Ilaahay unbaa loogu mahadnaqaa Maxamed, waa runtaa. Alxamdulilah wa shukrilah. Ilaahay idankiisa Maxamedow, wax khayr qabaad la kulmi doontaa.
Wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, arrintaadu aad ayay ii raadaysay, waanan hubaa dadkana daawanaya dhan inay murugtaa kula dareemeen oyna arkeen sabirkaaga iyo kartidaada. Waxaan arkayaa dhallinyarada iminka barnaamijka inala daadihinaysaa indhahooga inay ilma qoysay, qalbigan wanaagsanoo samray iyo akhlaaqdan wanaagsan oo quruxda badan, weliba aadka u wanaagsan oo samirka badan oo kudayashada mudan. Sababtoo ah Maxamed cibaara ayaa leedahay qisadiisa, waxayna ahayd in iskuullada lagu dhigo iyo jacaylka ehelka iyo weliba waalid adeecanimada.
Waalidka haddaad adeecda wuu kuu ducaynaya.
Maxamed, maxaad jeclaan lahayd amba aad ku rajo weyn tahay haddii ay dhacdo oo aad ugu farxi lahayd, yacni shay qalbigaaga farxad gelinaya?
Ugu horrayntii inaan hooyaday aan qalin ku sameeyo.
Waa arrinta ugu horraysaa.
Hooyaday weeye, waa ta aniga iigu weyn. Hooyo cidi heli mayso.
Waa run wallaahi.
Hamigeedu waa hamigeyga. Ilaahay baa mahad iskale.
Qalinka hooyadaa muxuu yahay?
Xanuunka hooyaday dhinaca ayay biyo kaga jiraan.
Biyaha dhinaca kaga jira?
Weliba dhinaca kelida.
Ah, dhinaca kelida.
Haa, dhinaca kelida weeye.
Marka arrinka qalliinkiisa waxa la odhan karaa waa qaali. Ugu yaraan imisaad ku qiyaasi lahayd, bal ii sheeg.
300,000.
Waaye, Ilaahay ha kaba dhige, haddii maanta aduu iska socda amba beriba ka soo qaad oo lacag aad degdega heli lahayd, ma dhaqso dhakhtar u geli lahaydna?
Haa, runtii. Haa, hooyadu waa wax walba.
Adduunkao dhan ayay kaala qaalisan tahay.
Macnaha markaad aragto hooyada oo wanaagsan oo caafimaad qabta, nolol farxad leh ayaad ku noolaanaysaa adna.
Haddaba iminka Maxamedow, su'aal ayaan ku hayaa. Haddii aad ka jawaabto su'aasha, waxaad helaysaa abaalgud lacaga. Waa laga yaabaa inay noqoto 20,000, laga yaabaa inay 30 tahay, laga yaabaa inay 5,000 tahay. Waa adii nasiibka.
Waxay noqotaba waa iska caadi.
Laakiin haddii aad si saxa uga jawaabi weydo oo si khaldan aad u jawaabto, waxaan kaa qaadanaya kartoonka biyaha xalkan ku arkayo si lacag laana weliba.
Diyaar baan ahay. Haa, lacag la'aan.
Dawa bilaash.
Haa, bilaash.
Maxamed, diyaar ma tahayna? Waxaad soo qaadi doontaa 10 caagadood oo biyaha, waxaanaad ku guri doontaa halkan, waxaanaad isku saari doontaa si isleeg muddo gaadhaysa 20 sikin.
Diyaar baan ahay. Waan ogolahay.
Saacadda idinkuna ii qabta. Soo diyaar ma tihid? 1, 2, 3, bismillaah, dhaqso.
Waan ahay.
1, 2, 3, 4, 5. Mid baa kaa dhacday. Hay, maasha Allah, bes khalaas, maasha Allah, bes khalaas, bes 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 bes. Maxamedow, Maxamed, ma hubtaa inay saxan yihiin?
Haa, waa tana tiri.
5.
Kamaradan kugu beego.
1, 2, 3, 4, 5.
Waa 10.
Ma hubtaa?
Haa, waan hubaa.
1, 2, 3, 4, 5.
Haa, 5 mil laba ah.
Micnaha waa 10.
Haa, waa 10.
Haddaba challenge-ga ugu horreeyey toos ayuu uga gudbay Maxamed, jaa'isadiina uu helay, waana ku guulaystay. Kartoonkii biyuhuna wuu ka badbaaday. Waxaad heshay 500,000 oo riyaal.
Ilaahay ha ka abaalmariyo si aad ii caawisay. Weligay kuma riyoonba lacagtan oo dhan.
Tani ma caawin, waa abaalmarintaadii. Maxamed, challenge-ga labaad waxaad ugu tiri challenge ayaan kula gelayaa.
Haa, laba.
Adigoo dhigin shanta kalena 10 sakin gudahood aad ku saaraysaa. Dhaqso haye, waan ku tirinayaa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hadday saa tahay, iga qabso lacagtaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Maxamed waa uu raseeyey 15 caagadihii biyaha markiiba. Waxaanu ku guulaystay abaalmarin kale, weliba si geesinimaa. Ii dhiib, waa 500,000 oo riyaal, walaal Maxamedow.
Wallaahi garan maayaan waxaan ku hadlo.
Tana waa abaalmarintaadii kale, walaal Maxamed, adaa iskale. Haye, iska dhig, iska dhig, iska dhig culayskooga. Haye, bismillaah.
Ilaahay ayay mahadi u sugnaatay.
Maasha Allah, Maxamed.